Madaxtooyada Somaliland ayaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ku qabtay bandhigga buugga waxqabadka xukuumadda, sidoo kalena kulan la qaatay maamulka gobolka Salal iyo ka degmada Saylac, kaasoo ujeedkiisu ahaa isxog waraysi waxqabadka sanadkii tegey ka qabsoomay degmada Saylac ee gobolka Salal. Kulankani oo ka qabsoomay xafiiska badhasaabka gobolka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda madaxtooyada Somaliland, maamulka gobolka Salal, ka degmada Saylac iyo badiba isku duwayaasha wasaaradaha dowladda ee ka howlgala gobolka Salal. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee madaxtooyada Somaliland, mudane Maxamuud Cilmi Cumar.
Dhammaan marti sharafta kulankeena kasoo qayb gashay, oo ugu horeeyo guddoomiyihii gobolka, maayirkii degmadu, isuduwayaashii gobolka Salal, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Bacda salaam, sidaan isla aragnay, ujeedada kulankeenana wuxuu ahaa si guud saan iskaga xog wareysan lahayn yearly reportkii, buugga waxqabadka xukuumadda 2021-ka. Waxaa ugu muhiimsanayd saan isla discuss garaynay, aan isla arag soo baxday wixii anan buugga ku jirin yearly reportka 2021-ka ee gobolka ka qabsoontay gobolka Salal oo aada u tiro badan, in insha Allahu tacaala reportkooga ay noo soo gudbiyaan dhammaan isuduwayaasha, balasaga ku soo gudbinayaan, kadibna noo soo gudbin doono. Marka insha Allahu tacaala sanadkan bilaabmay 2022-kan, insha Allahu tacaala waxa wixii laga qabtay gobolka inaan ka howlgalno reportkooga iyo projects kale, mashruuc kasti oo la qabtay, halka laga qabtay, waqtiga la fuliyey, in laga soo gudbiyo warbixin dhammaystiran insha Allahu tacaala. Dhammaan aad bay ugu mahadsan yihiin isuduwayaasha, barasaabka gobolka iyo maayirkuba. Kulankeenani runtii soo dhaweyn ballaaran ayaa ka muuqatay. Aad baan iga mahad celinaynaa soo dhaweynta aad noo fidiseen. Insha Allahu tacaala inayna waxaana rajaynaynaa inaan saa wada shaqeyno. Aadna waad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambayn, badhasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo goobtaasi ka hadlay ayaa
Ilaahay baa mahadle. Mar labaad ku soo dhowaada gobolkii Salal. Muftigu hogaaminaye Maxamed hogaaminaye xafiiska madaxtooyada ka socda, agaasime waxda qorsheynta. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii Salal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmadii Saylac, waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaaladii Saylac qadiimiga ahayd. Runtii waana noo farxad in aan maanta iska xog wareysano waxay noo qabsoomay iyo waxay noo qorshaysan iyo qaabkaan uga diyaar garoobayno waqtiyada soo socda, sidii aan usoo bandhigi lahayn waxqabadka inoo qabsoomay. Runtii gobolkan dee mashaariic fara badan baa ka hirgashay. Mashaariicda insha Allah bismillahi kariim iyadoo qoraalana waan idila wadaagi doonaa, iyadoo fiidiyooyina waan idila wadaagi doonaa. Sidaasay tahay, waxaan u baahannahoon inaynu ka diyaar garowno sidii aan ugu soo bandhigi lahayn sanadada dambe iyadoo muuqata. Waana ku mahadsantihiin shirkaa dhammaan waxa maanta aad nala qaadateen annagoo isku dhammaystiran gobol iyo degmaba. Dhammaantiina farxad bay noo tahay in xafiiskii qaranka ugu sarreeyey uu xogta guud ee noo soo doono gobolka. Aad iyo aad idiin soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.